Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa ee dibaddiisaba naga soo gaadhay oonu idinka soo gudbinayno telefishinka qaranka Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu doorka ronana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu maanta dhagax dhigay wejigii labaad ee dibudhiska garoonka dayaaradaha ee magaalada Hargeysa. Isla madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu jawaabay uu ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan golahaasi. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaysay khibradda dhinaca caafimaadka, gaar ahaan xagga qalliinka. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena gudarka roon leh. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wejigii labaad ee dhismaha garoonka dayaaradaha ee caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo hore loo soo gebagabeeyey dhismaha qaybtii hore ee garoonkaasi oo aad muhiim u ahayd. Waxaa war arrintaasi ku saabsan inoo hayaa Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu dhagax dhigay wejigii labaad ee dhisitaanka ranweyga madarka magaalada Hargeysa, kaas oo dowladda dalka Kuwait mashruucaasi labaad iyadoo ay maalgelinayso. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha madarka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland iyo xubno xildhibaano iyo siyaasiin kale. Ka hor intaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aanu dhagax dhigin qaybta labaad ee reeweyga madarka magaalada Hargeysa, waxa uu kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee lagu kordhiyey madarka magaalada Hargeysa, sida kuwa VIP da iyo terminaliska. Waxaana halkaa wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland uu soo tusay nidaamka iyo qalabeynta cusub ay ku soo kordhiyeen madarka magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo la hadlay warbaahinta munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha madarka, waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku dadaalayso sidii mashaariicda madaarka loo kordhin lahaa. Isagoo ka hadlaya wasiirku waxa uu yidhi:
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay cusub ee aynu maanta uu madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland dhagax dhigay 1410 mitir oo aynu ku darayno ranweygeenii hore ee ka koobnaa 2466-ka ee la dhisay 1958-kii, oo aynu ku samaynay dib cusboonaysiin iyo strengthening wax la yidhaahdo adkayn aynu ku samaynay 1410 mitir oo dherara iyo 45 mitir oo ballaca. Wuxuu markaa noqon doonaa garoon weyn oo caalamiya oo la tartamaya kuwa Geeska Afrika. Xukuumaddana waxay doonaysaa inay garoonkan caasimadda ee Cigaal ku dhereeriso kuwa kale. Garoonku garoomuu beegsanaya, wuxuuna u beegsanaya in uu ka qayb qaato investmentka dunida dalka soo jiito, dalxiiska soo jiito, dunidu meel ay si sahla inoogu iman karto uu xaqiijiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo xubno ku hadlayay shirkadda dhisaysa madaarka magaalada Hargeysa waxay sheegeen in mashruucan sida ugu dhaqso badan uu bilaabi doono. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaarka magaalada Hargeysa uu isku bedelo mid caalami ah. Waxa uu tilmaamay oo u mahad celiyey mas'uuliyiinta wasaaradda duulista hawada Somaliland dadaalkooda ku aadan dhinaca horumarka madaarka magaalada Hargeysa. Isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka hadlayo waxa uu yidhi:
Runtii maanta waxaa farxad weyn ii ah anigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in maanta wejigii labaad ee madaarka Cigaal International Airport aan maanta dhagax dhignay, oo muddo runtii aan maaragtay ku hamiyeynay inuu noqdo madaarkani ama airportkani gagadan diyaaradahan inay noqoto gaga caalamiya oo magacay wadato halyeygii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, siyaasigii weynaa Geeska Afrika laga yaqaanay, inuu noqdo madaar u dhigma madaarada caalamka ama madaarada Afrika kala la tartamo noqdo. Runtii waxaa idin muuqata ka saxaafad ahaan inaad ka markhaati kacdaan maalintaan meeshaan nimidnay ilaa maanta isbeddelka weyn ee ku yimiday madaaradan Somaliland, gaar ahaan Cigaal International Airport iyo Berbera Airport.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu jawaabo ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan isla golahaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu si kulul u beeniyey in gurigiisa magaalada Hargeysa ku leeyahay laga soo abaabulo qalalaasaha golaha wakiilada Somaliland. Isagoo madaarka magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahintu, waxa uu sheegay in xildhibaanada xisbiga muxaafidka Kulmiya xaq u leeyihiin in kulan ay kula yeesheen gurigiisa magaalada Hargeysa, balse waxa uu tilmaamay in qalalaasaha ka socda iminka golaha wakiilada Somaliland isagu aanu ka dambaynin. Isagoo ka hadlaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu yidhi:
Eeddaasi horta waxba kama jiraan. Qarankani taladiisa iyo wanaaggiisa waa la wada leeyahay. Xildhibaanada Kulmiye ka soo jeeda ee 50-ka kor dhaafsanina xaaraan kama aha inay guriga fadhiistaan ama guriga madaxweynaha fadhiistaan. Nin kasta oo mas-uul qarana ama xisbiga hogaamiyaana intii la afkaarahee la xisbihi way fadhiistaan, gurigiisa way fadhiistaan. Tala aanan qarankaa lagu dhisaya waxaan hayna quruxiisa hayna kagama talino, wax lagu burburiyo golana kagama talino. Laakiinse waxaa jira tallaabooyin dhaca oo bini aadamku marka hore inay maaragtay la toosan tahay u muuqda, laakiinse mar dadka kale ula muuqda inay khaldan tahay. Ana waxaan qabaa wixii golaha ka dhacay Isniin ina soo dhaaftay inay wax badan oo deg deg, yani bini aadamku waxba ka khaldami karaa, inay wax toosino aan qurxino mooyaane anagu kol laba talada kuma jirto. Golaha baarlamanka waa gole naga madax bannaan oon wada shaqayn leenahay. Talada wixii aan qurxin ku darayna mooyaane wax dumin la yidhahdo iyo wax faragelina kuma lihin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku eedeeyey in golahaasi isagu uu diidan yahay in nidaamkii loo maray Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf isna loo maro. Isagoo ka hadlaya fariin u diraya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu yidhi:
Horta halkaasaa fikrad khaldan laga qabaa. Xildhibaanadu fikirkooda iyagaa madax bannaan. Xukuumaddu mid wadayada fikira ama 45 la 42 la ama 55 la ma wado. Iyagaa fikradani waxaa ka dhex dhalatay marka horeba xildhibaanada ka dhex dhalatay. Iminkana iyagu baa isku hayaan 42-ka shalay Ciro ogolaaday in nimankii walaalihii ahay maarata muddada 8da sano garab fadhiyey inuu ka dhigo 42. Labaa dhoolood aada ugu qoslay maalintii maarata dee uu haystay majority-ga 50-ka, maanta in la foo xumaata dee waa nasiib darro. Iminkana kuwii baale maanta 42 wada noqdaan raggu. Marka hadday iminka iyagu isla ogolaayeen 42 wada noqdaan iyo hadday isla ogolaayeen 55 laga dhigaba, golaha taallay wax annagu aan dabada ka riixayno maaha iyo wax annagu aan wadno midna maaha.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo kuwa xildhibaanada mucaaridka golahaasi ku jira wakiilada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxay eedeymo u soo jeedinayeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, balse waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku hadlo eedeymaha loo soo jeediyey. Xamse Cali Bulbul, Cawl Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka Somaliland, madaarka magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay caddeeyeen in ay hab cadaalada ay u dhigayaan tirada xubnaha amaba qaabka uu ku waayi karo shirguddoonka golahu, waa golaha wakiilada oo ay ka dhigi doonaan tiro isku mid a. Sidaa warkan mar kale uu inoogu hayo waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland kulan ay ku yeesheen Maansar Hotel oo ku yaala magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen in qaab cadaaladeed oo siman ay u simi doonaan qaabka iyo nidaamka xilka loogu qaadayo shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, kaasoo sheegeen in cod 42 gaaraya xilka laga qaadi karo saddexda mas-uul ee ugu sareeya shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadaasi waxay sheegeen in maalmaha soo socda ee fadhiyada golaha wakiilada go'aankaasi la keeni doono. Iyagoo ka hadlaya waxay yidhahdeen:
Guddoomiye, golaha wakiilada ayaa ku doortay 2005-tii. Raggii ku doortay waa ragga halka fadhiya. Reer kuma dooran oo xisbi Waddani kuma dooran oo UCID kuma dooran oo cid kale kuma doorana, golahaa ku doortay.
Arrinka buuqu ka dhashay ama dooddu ka dhalatay wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, xeer hoosaad hore loo maxaan ku dhahay baaskareeyey oo, maxaan ku dhahay, haddii labadka leeyahay guddoomiye shir guddoonka qaarna laga dhigay 42, qaarna laga dhigay haddii labada 55 weeye. Markaas kaasaa oo ay leeyihiin xildhibaanada 56-dii waxay leeyihiin ha laga wada dhigo cadaalad, ha laga dhigo, ha la simo 42, cadaalad darraa ku jirtee ha laga dhigo.
Horta waa taa, maxaan ku dhahay, haddii bedka leeyahay arrinka nuxurka meesha ku jira waa kaa weeyi.
Saaxiibbada golaha wakiilada nagula jira fekerka naga soo horjeeda waxaan leeyahay waa mooshin. Mooshinkaa sharcigiisu maraya, cod baynu ku kala baxnaa. Codkaa aynu ku kala baxayno waa inaa aqbashaan, waa dastuuri. Wixii kale loo cararaayo halkii loo ordaaba waa sharci darro. Aqbala natiijada ee soo socota 4 iyo 42 iyo 55 kay noqotaba, saaxiibayaal, waxa weeye go'aan golay ku ansaxaysaaye aqbala.
Xildhibaanada Kulmiye isugumay imanin, haabkana kuma hayaan guddoomiyahayaga 8da sano iyo barhkana soo hogaaminayey inaannu iminka ridayno maanaan isugu iman, haabkana kuma jirto. Midna waa iska caadi, nin la doortay waa la ridi karaa waana la bedeli karaa. Hase ahaatee taasi maanta annaga nooguma jirto meesha oo haabka kuma hayno. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, waxba yaynaan kala irdhoobin, waxba yaynaan kala fogaanin. Waa intaynu isku haynaa, waa intaa saaxiib baynu nahay. Ha loo hoggaansamo aqlabiyadda codka. Kolba haddii ama 42 ha laysla qaato ama 55 ha laysla qaatee, waxay aqlabiyaddu tahay uun ayaa kolley hoggaanka lagu hogaaminayaa golaha, waana khasab waana sharci, sidaa ha loo hoggaansamo.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaysatay xirfadda caafimaadka ee dhinaca qalliinka.
Munaasabad ballaaran ay ku qalin jabinaya 24 arday oo neers oo bartay xirfadda caafimaadka ee dhinaca qalliinka uu baranayay muddo hal sano ah oo ay siinaysay waxbarashadan ururka kalkaaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka Somalilan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb gashay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somalilan. Waxaa munaasabadan ugu horreyn ka hadlay madaxa ururka kaalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Somalilan, Marwe Foosiya Maxamed Ismaaciil, iyadoo tilmaamtay in ardaydan yihiin kuwii koowaad ee bartay xirfadda dhinaca caafimaadka ee qalliinka. Waxaanay ku boorisay ardaydan bartay dhinaca waxbarashada caafimaadka waxbarashadan ay barteen inay ugu adeegaan shacabka Somalilan. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somalilan oo munaasabadan ka hadlay ayaa isku daba maray qiimaha ay leedahay xirfaddan ay barteen, waxaanay ku dardaareen ardayda inay ugu shaqeeyaan shacabka Somalilan. Safiirka Somalilan u fadhiyay dalka Britain, Mister Cali Aadan Cawaale, oo munaasabadan 24-ka arday ku qalinjibiyeen ka hadlayay ayaa tilmaamay inay wax weyn u tahay dalka Somalilan ardaydan bartay xirfadda caafimaadka. Waxaanu safiirku ku dardaaray ardaydan bartay xirfadda inay dadaalkooga ay ku dadaalaan habkii ay u gaadhsiin lahaayeen daryeel buuxa uguna shaqayn lahaayeen shacabka Somalilan. Waxaanu safiirku halkaa ka ballan qaaday inay ka safaaradahaan ku dadaali doonaan sidii ay ugu dooni lahaayeen deeqo waxbarasho ardayda baratay xirfadaha caafimaadka.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa insha Allah inuu socdo dadaal kale oo aan ugu jirno in la joogteeyo dowladda Taiwan tababarada ay ina siiso oo aan ku koobnayn caafimaadka, laakiin 10kii inay joogteeyaan. Wadahadallaa noo socda, meel wanaagsanna way noo marayaan insha Allah. Sanadaha soo socdana 10kaas inay noo soo galadaan baanu ku rajo weynahay. Wax ka badanna waanu ka sugaynaayo xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka iyo xagga ganacsigaba ah. Marka insha Allahu gacmooda jir bay wax ku gooyaane, dadaal baa laynooga baahan yahay, isku duubni baa laynooga baahan yahay inaynu kaga midho dhalino insha Allah qadiyadeenna.
Xirfadaha caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan, Mudane Cismaan Xuseen Warsame, ayaa sheegay in dhammaan ay qaadan doonaan 24-ka arday ee ka qalin jabiyey xirfaddan ka wasaarad ahaan. Waxaanu tilmaamay inay ku faraxsan yihiin ka wasaarad ahaan 24-ka arday ee bartay xirfadda dhinaca qalliinka. Waxaanu tilmaamay inay muhiim u tahay adeegyada ay wasaaradda caafimaadku u qabato shacabka Somalilan.
Marka ugu dambeyn waa aad baan ku mahadnaqaya, waxaan leeyahay congratulation dhammaantiinba. Waxaan jeclahay inaad ka mid noqoto, igu soo dhaweyn inaad noqotaan shaqaale wasaaradda caafimaadka, sida wasiirkuba iyo anagu aan go'aan ku gaarnay inaan 70 shaqaaleysiino. Sidoo kalena aan qalin aanu ku duugnay inaan dufcado badan insha Allah rajayn doono oo aanu kordhin doono insha Allah.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde, oo ka hadashay munaasabadan ardaydu ku qalin jabinayeen, ayaa ku dardaartay in ardaydan si hufan iyo daacadnimo ku joogto ay ugu adeegaan shacabka Somalilan, waxaanay ku boorisay inay dadaalkooga halkaa ka sii wadaan.
Sharaf bay ii tahay inaan xafladan qiimaha leh ka soo qayb galo, waana ku faraxsanahay. Hambalyo aada iyo aada u qiimo badanna waxaan u darayaa ardayda halkan ka qalinjabisay iyo waalidiintooda. Intaa ka bacdi hadal badan odhan maayo, in yaroo dardaar ahoo ardayda qalin jabisay ee iminka shaqaalaha caafimaadka insha Allahu bismillaahi kariim noqonaya Ayuun baan odhanayaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waxaad tihiin mustaqbalka madaxdii maadadan aa barateen iyo caafimaadka guud ahaan baa tihiin. Waxaa idin ku waajiba inaad u faa'iidaysaan dadkiinna oo tacliintii aa barateen uga faa'iidaysaan oo ku shaqaysaan oo gargaar u fidisaan. Waxaanan ku kalsoonahay, aan ku rajo weynahay inaa hawshaa sidii laydin baray uga soo bixi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo hambalyo.
Waxaana gebagabadii marwadu guddoonsiisay shahaadooyinkoogii 24-ka arday ee dhammaystay xirfadda dhinaca caafimaadka ee qalliinka.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta waxa uu furay kulan lagaga hadlayey ilaalinta iyo nidaamka shuruucda dhinaca xeebaha. Cabdiweli Yuusuf ayaa warkaasi inoo haya.
Kulan howleed ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii dib loogu habayn lahaa ciidanka badda Somalilan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulan howleedkan ay soo qabanqaabisay xafiiska Midowga Yurub u qaabilsan ciidamada badda Geeska Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo la yidhaahdo EUCAP Nestor, oo socon doona muddo 3 cisho ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, taliyaha guuda ciidanka badda Somalilan Admiraal Axmed Ow Cusmaan Cabdi, saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan, saraakiil ka socota Midowga Yurub. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guuda ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan Admiraal Axmed Ow Cusmaan Cabdi, kaasoo ugu horeyn u mahadnaqay xafiiska Midowga Yurub u qaabilsan xeebaha. Waxaanuu sheegay in ciidamada badda Somalilan ay yihiin ciidamo tayo leh, tirana leh, laakiin loo baahan yahay buu yidhi in lasii tayeeyo oo la qalabeeyo. Taliyuhu waxaa kaloo uu ka warbixiyey xaaladda guud ay ciidamada badda Somalilan iyo weliba kaalinta mugga leh ee ay kaga jiraan sugidda nabadgelyada Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan kuu sheegaynaa idinka iyo Cabnesterba in uu ciidanku ciidan yahay dhisan oo tiro leh, tayana leh, iyadoo iminka ay socoto dhinaca dowladda iyo dhinaca hay-adahan waxaynagu taraaba ay doonayaan qalabayn. EUna waxa weeyaan hay-adaha iminka tababarkii, maxaan ku dhahda, u guntaday ina ayna siiyaan, kuna ballan qaaday ina ay tababaradaasi marka ay muddo socdaan in qalabkii lagu shaqayn lahaana uu yimaado.
Master Mike Wayne oo isna ka mid ah saraakiisha Midowga Yurub ka socday ee iyagu kulanka soo qabaqaabiyey ayaa ka warbixiyey sababta ay u qabteen kulankan, oo uu ku sheegay sidii ciidamada badda Somalilan uga caawin lahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa dhinaca shuruucda iyo tayeynta ciidamada. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Elisa Weber oo ah la taliyaha u qaabilsan Midowga Yurub xagga sharciga. Gabagabadii kulankaasina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaanu u mahadnaqay EUCAP, waxaanuu sheegay inaanay ahayn markii koowaad ee Midowga Yurub ay caawiyaan ciidamada badda Somalilan, ay marar badan ka caawiyeen xagga qalabaynta. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku dheeraaday xilka culus ay ciidamada baddu u qaabilsan yihiin Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxyaabaha laydin tababarayo ayay ka mid tahay in badaha Somalilan ay noqdaan bada safe ah oo caalamku uu ku maro si nabadgelyo ah. Taasina waxay u baahan tahay in awood badan la siiyo ciidanka badda Somalilan oo ah mas-uuliyadda dowladda iyo saaxiibadeeda kale ee ka caawiya arrimaha badaha. Dhowaanna haddii la yidhaahdo ciidanka baddu wuxuu noqon doonaa ciidan aada iyo aad u sarreeya.
Guddiyadii dhexdhexaadinta golaha wakiilada ayaa mowqifkooda waxay u gudbiyeen dhinaca golaha guurtida. Warkaasina Khadar Quleh ayaa inoo haya.
Guddiyadii dhexdhexaadinta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta mar ay warramayeen warbaahinta waxay sheegeen in arrinkoodii u gudbiyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa ugu horeelkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mida labada garab mid ka mid a, waxaanu sheegay in dhinacooda wixii ay ku qanceen u gudbiyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Isla gaari weyne waxala waxaanu u gudbinay guurtida. Saaka ballanku waxaa guurtida. Guurtidii baanu saaka u tagnay, waxaanu dareerahayagii baanu dhiibnay, qoraal baanu ku dhiibnay, afna waanu ku dhiibnay. Waxaanu siin doona qoraalkaanu dhiibnay haddii la yidhaahdo, oo idinkaa kala sawiran doona labadaa warqadood kala sawirta. Qoraalku waxa weeyaan waa dulucdii sheekada wixii aanu qabnay ee aan u gudbinay guurtida weeyaan. Afkana waanu uga gudbinay, qoraalna waanu ku gudbinay.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan garabka kale. Waxa aanu sheegay inay aada ugu qanacsan yihiin wixii ay soo saaraan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ee ay ka gaadhaan arrinka golaha wakiilada ka taagan. Isagana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Warbixinteedii qoraal ah iyo af ahna waanu u jeedinay. Dee golaha guurtidaana arrinta ku wareegtay, iyagaananu ka warsugayna haddii abeydmo waxa ay soo saari doonaan insha Allah. Darafkayguna waanu ku qanci doonaa wax kasta oo ay golaha guurtidu gaadho. Waanan u saxeexnay weliba warqada caddaynaya inaanu kalsooni ku qabno go'aan kasta oo ay gaadho golaha guurtidu.
Dhinaca kale, gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe oo sheegay in labada dhinac u soo gudbiyeen wixii ay soo gaadheen. Waxaanu sheegay xaajigu in ay iyaguna ka golo guurti ahaan ay go'aan rasmiya ka soo saari doonaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinba maanu gelin, arrinkiibay nagu soo celiyeenoo noo dhiibeen, annaguna berraannu gelaynaa.
Wararka nooga imanaya gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilanna waxaa iyaguna ka mid ah.
Shacbiga ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa dareen cadhale waxa ay ka muujiyeen socdaal xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga Waddani ay ku tageen halkaasi. Shacbiga ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa dareen cadhale waxa ay ka muujiyeen socdaal xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi iyo mas-uuliyiin ka socota xisbiga Waddani ay ku tageen halkaasi. Wariyaasha telefishinka qaranka uga soo warrama gobolkaasi oo dadkii ka qayb qaadanayay mudaharaadkaasi wax ka weydiiyey sababaha ayaa u sheegay inay ka gadoodsan yihiin in xildhibaan Bashiir oo ka mida mudanayaasha u matela golaha wakiilada shacbiga ku dhaqan gobolka Gabiley aanu ka soo bixin kaalintii iyo waxqabadkii bulshadu ka filaysay muddadii uu qaybta ka ahaa golahaasi, iyagoo oo tilmaamay in iska dhaaf waxqabad ee aanu xataa hal waqti ku bixinin in uu u kuurgalo dareenna ka qaato duruufaha la deriska ah bulshadii soo dooratay, halka xildhibaanada kale ee dhigiisa sida aynu warbaahinta ka maqan laba yidhaahdeen la socdaan, u hadlaan oo ka warhayaan dadka soo doortay. Mudaharaadayaasha ayaa geesta kale waxa ay sheegeen in bulshada Gabiley aanay caado u ahayn habdhaqan ka leexsan akhlaaqiyaadka wanaagsan, islamarkaana xildhibaan Bashiir oo caadaystay aflagaadada madaxweynaha qaranka ee aynu soo doorannay sharaf iyo karaamana ka mudan ummadda ay dareenkooda ku muujinayaan inaanu ku matelin kagana wakiil ahayn aflagaadooyinkaasi iyo wixii dhaawacaya sharafta dhaqanka iyo taariikhda wanaagsan ee asalka u ah bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley.
Ka bixinay madaxweyne arrinkaasi, aniga oo aan ka mid ahayn dadweynihii soo doortay madaxweynaha qaranka matale ee Somalilan, haddana arrinkaa damiirkaygu wuu isiin waayey. Xildhibaankii gobolka Gabiley ka soo jeeday ee Bashiir Xuseen Tukaale ku dhawaaqay, waxaana leenahay haddii aanu nahay dadweynihii soo doortay, gaar ahaan beeshii uu ka soo jeeday, maadaama uu hadalkaa madaxweynaha nus milyuun Somalilaanihi doorteena uu u quuray, in tallaabo sharciga waafaqsan lagu sameeyo, maamuuska xayuubinna lagu sameeyo, ciddii uu soo doortayna aanay la qabin ee uu qarankii iyo ciddii soo dooratayba kaga dhacay.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somalilan oo isaguna socdaal ku jooga gobolkaasi Awdal ayaa waxa uu kormeer uu ku soo maray xabsiyada magaalada Boorame. Waxaa warkaasi magaalada Boorame nooga soo dirtay waryaheega Amran Caafi.
Taliyaha ciidamada asluubta Somalilan oo u weheliyo taliyaha jeelasha Somalilan ayaa maanta kormeer howleed ku yimiday degmada Boorama, wuxuuna taliyuhu salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka Awdal, islamarkaasina wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha, saraakiil xigeenada askarta ka howlgasha jeelka iyo mas-uuliyiinta garsoorka gobolka Awdal. Wuxuu taliyuhu warbixin ka dhagaystay taliyaha jeelka magaalada Boorama, Siciid Xuseen Caynaan, wuxuuna ka waramay xaaladda maxaabiista iyo ciidanku ku sugan yahay. Isagoo arrimahaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxalla wuxuu ciidanka u baahan yahay waanu sheegay.
Taliyaha ciidanka asluubta Somalilan, Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa socdaalkiisa ku sifeeyey ukuurgelidda ciidamada asluubta iyo xaaladda maxaabiista iyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa ciidamada asluubta ee ka howlgala gobolada Somalilan, wuxuuna kula dardaarmay ciidanka iyo garsoorka gobolka Awdal sidii ay uga shaqayn lahaayeen ka ilaalinta xabsiga dadka tirada badan ee ku xidhxidhan.
Inaan ku soo booqday, inaan xaaladiina ogaado ciidan ahaan, wixii dhibaato ee jira aan la qaybsado, caafimaadkiina eego, horumarkiina eego.
Maxaabiista u kuurgalo khiyaamin. Dhowaan waa tii darajadii la qaatay. Haddii darajadii la qaatay waa la kala baxaya. Waxa weye nina waa siixanaya, nina waa dallacaya. Darajadii waxay keentay inaynu hore u soconno. Dhowaan waataan ciidan halka ka qaaday ilaa Ceergaabo, Laascaanood baan geeyey. Waxaan u sameeyey gunaan u sameeyey, raashin dheeraadaan u sameeyey. Way fiican yihiin ciidankaas. 3 bilood bay joogi doonaan. 3 bilood wixii ka dambeeya idin iman doonaan, kuwo kalaa bedeli doona. Hargeysa waa la mid, qaar baa idinka soo qaaday, halkan keeni doonaa. Waxaan ku ilaalin doonaa maxbuuska iyo askar in heshiiyaan ama isbartaan.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa salaadiin iyo waalidiinta carruur ku xidhxidhan jeelka magaalada Boorama ay ka codsadeen intaan la qaadin ubadka in muddo 7 cishaa dib loogu dhigo si maxaabiista ganaaxa ay isaga bixiyaan wakhtigaasi. Taliyuhuna wuu ka aqbalay. Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna maanta waxa uu ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlayey nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaan ta caalamkaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somalilan Xasan Daahir Dhimbiil oo ka hadlay furitaankii kulankan ayaa sheegay ahmiyadda kulankani uu leeyahay nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo tan caalamiga ahba. Kulankan ayay ka soo qayb galeen wakiilo ka socday waddamada Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin dalalka Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Talyaaniga iyo Tanzaniya. Arrimaha ugu muhiimsan ee kulankan lagu gorfeynayo waxaa ka mid ah ilaalinta iyo barashada dhisidda nabadgelyada, arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa kulankan lagu gorfeynayaa ka qayb qaadashada qorshayaasha Qaramada Midoobay ee ilaalinta nabadgelyada iyo howlgallada bini'aadanimo ee goobaha colaaduhu ay ka dhacaan. Waxaa kale oo kulankan lagu eegi doonaa doorka dadka rayidka ahi ay ku leeyihiin ilaalinta nabadgelyada. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Brofeser Cabdi Xuseen Gaas iyo hormoodka kuliyadda xalinta khilaafaadka Aadan Xaaji Cali Axmed oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in kulankani uu socon doono muddo 5 maalmood ah, islamarkaana ay ka soo qayb galeen khubaro caalami ah oo ku takhasusay arrimaha nabadgelyada caalamiga ah. Waxaanay ugu baaqeen ka qaybgalayaasha kulankan inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo waayo aragnimada khubaradani ay leeyihiin.
Marka waynu soo dhaweynaynaa. Tababarkani waa tababar caalamiya, waxaana lagu baran doonaa sida halkaa idiin sheegay peace building. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kulankeenuna shantaa cisho waxbaynu kala baranaynaa. Markaa soo dhawaada.
What Somaliland can offer. All of you have a lot to say about this because you live in Somaliland and Somaliland has a lot to offer. Because the question always comes is, why is it this center is here? This is the only center where peace and conflict resolution research center is.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan ah lagu qabto dalka Jamhuuriyadda Somalilan, iyada oo caalamka laba jeer oo hore lagu qabtay laba kulan. Mid ka mida labada kulan ee hore ayaa lagu qabtay dalka Senegal. Aqoonta iyo waayo aragnimada Jamhuuriyadda Somalilan ay u leedahay xalinta khilaafaadka iyo dhisidda nabadda ayaa suuro gelisay in beesha caalamku ay il gaar ah ku eegto khibradda iyo aqoonta Somalilan ay u leedahay ilaalinta iyo hirgelinta nabadda, islamarkaana Somalilan ay noqoto cashar ay ka faa'iidaysato beesha caalamka inteeda kale.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan oo socdaal ku jooga gobolka Togdheere ayaa waxa uu soo kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee magaalada Burco. Cabdirasaaq Faarax ayaa wararkaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Somalilan Cismaan Saxardiid Cadaani oo toddobaadadii u dambeeyey magaalada Burco ka waday olole ballaadhan oo lagu cidhibtirayo aafada qabyaaladda ayaa saaka ku waabariistay qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer, isagoona kormeerkiisan ugu horreeyey ku tegay dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Kormeerkan saaka ayaa waxaa ku wehelinayay badhasaab ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta booliska, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, duqayda iyo aqoon-yahanka gobolkani. Wasiiru dowlaha maaliyadda Somalilan Cismaan Saxardiid Cadaani iyo wafdigani la socda oo khudbado dhinacyo badan taabanaya u soo jeediyay arday ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Waxa su'aashu ay tahay, qabyaaladda la leeyahay Sheekh Bashiir bay taallaa iyo iskuullada Burcay taallaa, ilaa ardaygu kumuu dhalan oo kumuu soo barbaarin oo mag muu ururin jirin oo quran muu samayn jirine, xaggee ka timi weeye su'aashu. Odayaal baa keeno qabyaaladda. Qabyaaladda Somalilan taalla meel kasta ay tahay, ardayda waxaa u soo waarida kuwa ka waaweyn. In la adarasgareeyo oo laga hadlo oo ummadda laga qabtana waa iyaga.
Waanu idinla qabnaa, waanu idinla wadaagnaa, idinkoo ubadkaygiya, idinkoo aan runtii may ahayn Inaanu idinka idin gaadhgarayna, inaa annagana gaadhgaraysaan bay, inaad maayirka ugu tagtaan goobtiisa, inaad tidhaahaan waar maxaa degmada u qabatay, waanu ku dooranay, maxaad biyo nooga haysaa, maxaad waxbarashada kusoo kordhisay, maxaad caafimaadka kusoo kordhisay, maxaad isdhexgalka bulshada kusoo gelisay. Barasaabkuna saas ah. Ayaan daro idinka isku foogan, kii dhaliisha lahaa idinkaana asturay, aniga idinkaa asturay. Ceebtii aan lahaa reer Sheekh Bashiir sekandariyadiina ay asturay, sababtoo ah markay idinku qabyaalad ku meeraysateen, aniguna waxaan riboodka qaranka ku bixinayaa, waxaan la dagaalamayay aan issue ka dhigaya la dagaalanka qabyaaladda.
Waxay lahayd ma soo celinaa? War ma soo celinaa sharafta? Dhinac kastaba haddaan eegno, waxaan anigu xusuustaa sanadadii ugu dambeeyay ee ciyaaraha 11-ka safanaya ina lix walaala baa ku jiray. Ilma Xasan Faraso 2 iyo 4 baa ku jiray, ina goodo ilma gooda labaa baa ku jiray, ilma Qubanaa ku jiray. Lix baa ahaa walaalo. 11-ka galaya garoonka kubadda cagta lix baa walaal ahaa. 2 iyo 5 waxa ahaa ilma Xasan Faras baa ahaa, lambar 1 ina good baa ahaa, 8 Xaamud baa ahaa, 4 waxaa Cabdi Quban ahaa, Jacdulwaana wuxuu ahaa 9 buu ahaa. Lix walaalaa baa ku jiray. War 11-ka matalaya burcanimaa lagu ciyaarayay, burcanimaa lagu ciyaarayay.
Dhinaca kale, isagoo ku guda jira howlgalkan la dagaalanka qabyaaladda, ayaa waxa uga sii gudbay dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, halkaasi ay kula hadleen ardayda, islamarkaana kula dardaarmay inay ka waantoobaan qabyaaladda kana dheeraadaan. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey laga waday magaalada Burco barnaamij lagu baabiinaya qabyaaladda, ayaa Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland aanay ku lahayn kaalin muuqata ka qayb qaadashada ololahani. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa maanta waxa uu buugaag dhinaca waxbarashada uu ku wareejiyey jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Khadar Axmed Diiriye, ayaa ka qayb galay 1000 buug oo jahliyadda dalka Ingiriiska ay soo gaadhisay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Aadan Gooraan Xasan oo wakiil ka ahaa bugaagtaasi lasoo gaadhsiiyey jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in jaaliyadda dalka Ingiriiska ay mar walba ka qayb qaadato horumarka dhinaca waxbarashada Somaliland.
Waxaan halkan ku wareejinayaa buugaag ay dadka qurbajoogta waddankaasi ku soo tabaruceen oo ay ugu soo tabaruceen jaamacadaheena waddankan, gaar ahaan tan maanta aan sido oo ah jaamacadda Alfa. Waxaan ku wareejinayaa DG-ga tacliinta sare Khadar. Haye guddoomaa bilay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal mahadnaqa ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Profesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Khadar Axmed Diiriye, oo ga mahadnaqay jaaliyadda bugaagta ay soo gaadhsiisay, sheegayna inay anfici doonto guud ahaanba bahda waxbarashada Somaliland. Iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa jaalida reer Somaliland ee halkaa degan isxilqaanka isku xilqaameen inay bugaagtaasi noo soo gudbiyaan ama ay noogu deeqaan. Waxaana filayaa inaynu noqonin tii ugu horreysay ama ugu dambeysay, kuwa kalena waanu ka filayno iyaga iyo jaaliyadana kale reer Somaliland.
Runtii labadiinaba aad baan uga mahadnaqaya runtii waxqabadka waxbarashada. Innaga waxaan nahay bahda waxbarashada, marka hawsha aynu hayno hawl badan soo wada galay. Jaamacadda Alfan ay ka mid tahay jaamacadaha runtii dalka aqoontooda ku howlan oo ayagu isu xil saaray, runtii say isugu xil saareen inay maaragtay ka caawiyaan dalkeena xagga horumarka ee waxbarashada. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaya. Qurbajoogana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ka mid yahay aadan dadka runtii aan u malaynaya markay joogeen xaggaa inay si wanaagsan u fikreen.
Wararka kale aanu idiin hayno habeenkan caawa ee telefishinka qaranku idinku talagalay waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa ku wareejiyey dugsiga sare ee magaalada Berbera ilaa 250 kursi oo loogu talagalay ardayda wax ka dhigata dugsigaasi inay ku fadhiistaan. Isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsigaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee soo gaadhsiisay kuraastaasi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Markaa maanta waxay noo tahay fursad weyn inaannu helno deeqdan kuraasida ah ee ay nagu wareejinayaan badhasaabka gobolka iyo maayarka degmadu. Haddaanu nahay dugsiga sare ee Bursade, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa deeqdaas. Waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno dugsigii ka arday ahaan, ka macallimiin ahaan, ka maamul ahaan si fiican uga faa'iidaysan lahaa deeqdaasi naloo fidiyey.
Marka waxaan bulshada kale
Ganacsatada iyo shirkadaha kale iyo qurbajoogaba waan ugu baaqi lahaa inay maanta iyaguna kaalintooda ka qaataan horumarinta waxbarashada gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa iyaguna tilmaamay in ay u heelan yihiin sidii ay wax ugu qaban lahaayeen daayarta waxbaranaysa iyo weliba baahiyaha ka jira dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera.
Waxaan leeyahay waa inaad ilaalisaan oo aad daryeelataan wax kasta oo laidin soo gaadhsiiyo. Waxaa laidin soo gaadhsiinayaa waa wax meel adag marka hore ka soo go'aya, maaha wax si sahlan u imanaya. Iyadoo ay dowladdan maanta iyadu ay tahay mid dabarka ka goysay inay 100% ku dadaasho mar kasta inay soo afjarto tabashada, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wax kasta oo nolosha asaasiga ah.
Inaan kuraastan keenno ka maamul ahaan anagoo heer gobol iyo heer degmaada ah, waxaa nagu kalifay markay ardayda ka timi cabasho badan oo markaan u nimaadnoba ay yidhaahdaan kuraastu waa nagu cidhiidhi. Waa ballanqaadyadii aanu ballanqaadnay inaanu keenno kuraastan. Mana aha markii ugu horreysay maamulka degmada iyo gobolku ay iskuulka baahihiisa ay keenaan, mana noqonayso tii ugu dambeysay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland. Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta ee gobolka Saaxiil ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardayda wax ka barta madrasada Al Huda ee magaalada Gugux ee koonfurta magaalada Sheekh. Dadweyne kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo odayaasha deegaanka ayaa halkaasi hadallo kala duwan oo ay ka soo jeediyeen waxay ka codsadeen cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa dhismaha madrasada iyo masaajidka magaaladaasi in loo kordhiyo. Waxaana ay u soo jeediyeen muwaadiniinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay kaalin weyn ka qaataan sidii ay u soo taageeri lahaayeen ardaydaasi yaryar ee madrasadaasi wax ka dhigata iyo weliba dadka iyagoo ku dhaqan deegaanka ee ku cibaadaysanaya masaajidkaasi. Waxaana halkaasi gabagabadii abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda wax ka barata madrasadaasi Alhuda ee magaalada Gugux. Ardaydan oo ay tiradoodu gaadhayso ku dhowaad ilaa 100 arday oo wax ka barta madrasadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulaha shirkadda Nishlik ee gobolka Togdheer Sidiiq ayaa gaadhsiiyey kaalmo ballaadhan carruurta agoonta ah ee hablaha ka kooban ee wax ka bartay madarasada Tabantaabo ee magaalada Burco. Kaalmadan ayaa waxay ka timi dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan haweeney lagu magacaabo Hani oo madax ka ah xafiiska Imaaraadka ee hay-adda Mu'asasatul Khayriya. Kaalmadan ayaa waxay ka koobneyd dhar, timir iyo maacuun.
Anigoo ah maareeyaha shirkadda Nation, halkana wakiil uga ah Mu'asasatul Khalaf magaalada Burco. Alaabtan waxay ka timi Imaaraadka Carabta, waxaa soo dhiibtay Hani Maxamed Cali oo Mu'asasatul Khalaf wakiil uga ah Imaaraadka. Alaabtan waxaa loo soo dhiibay carruurta agoonta ah ee ku xeraysan ama dhigta iskuulka Tabantaabo ee magaalada Burco.
Kaloo jirta barnaamijkan la socotay inay labadan hablood ay yihiin labadii hablood ee Mu'asasatu Khalaf ay siinaysay $200, iyadoo ugu soo hagaajinaysay Sidiiq oo muddo 3 bilood uuna soo gaadhsiiyey. Waxaanan kaloo ka codsanaynaa, maxay haytay mu'asasada soo gudbisay muxuuha khayriyadda, inay jiraan hablo kale oo la mid ah iyaga oo la dhigta fasalada oo iyaguna saasoo kale u baahan.
Ubadka agoonta ah ee gaar ahaan hablaha ah, iyadoo had iyo goor la tixgeliya agoomaha inamada ah, waad ku mahadsan tahay alaabtaad u soo dhiibtay. Insha Allah annaguna sidii baanu u gaadhsiinay.
Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ciddii maaragtay hawshan qabanqaabisay ee iska xil saartay ee runtii yani waqti kaga baxay, inuu Ilaahay markaasi miisaanka xasanaadkooda ugu daro insha Allahu tacaala.
Madrasada Tabantaa waxay ku taagan tahay oo dhidibadeeda ah dadka wanaagsan ee sadaqaadka baxsada.
Ruqiyo Cabdiraxmaan oo ka tirsan carruurta yaryar ee agoonta ah ee hablaha ah ee wax ka barta madarasadaasi ayaa u mahad celisay Hani oo ku sugan dalka Imaaraadka iyo Sidiiq oo loo soo wakiishay.
Waxaan leeyahay salaamu calaykum dadkana daawanaya. Magacayga oo ah Ruqiya Cabdiraxmaan Ciise, aniga oo u mahadnaqaya Hani Maxamed Cali oo na soo gaadhsiisay alaabtan. Ilaahay iyadana isaaya ka siiyo alaabtan na soo gaadhsiisay.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxayse soo tarayey taageerada ballaadhan ee dadka qurba joogga ah ee ku dhaqan dunidu ay soo gaadhsiinayeen hablahan agoonta ah.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Akhyaartayda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotaay, war wixii dalka gudihiisa dabadiisaba naga soo gaadhay oonu idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka Somalilan stuudiyihiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, aniga iyo bahda igala qayb gashay warkeena waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.